Waxaan hadda kala hadlayaa eriyada dooxada Gaalkacyo u dhow. Waxaana markaasi kasoo hakay markaas soo dacaliyey ama aagigii ay joogeen ciidamada dowlad goboleedka Galmudug kooxo kasoo jeeda maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo Puntland loo yaqaano. Waxay isku dayeen in saldhigyo ciidanku lahaa areas ku yaalla inay carqaladeeyaan, kadibna tilaaba laga qaaday, dib baana loo celiyey, ma garat?
Haya, marka waxaa la sheegayaa in madaafiic badan oo labada dhinac iswadaarsanayaan ay ku dhaceen waqooyiga koonfurta Gaalkacyo. Marka madaafiicdaas maxaa ka jira, maxay se geysteen oo khasaare ah?
Ha walaalow, runtii madaafiicda waa jirtaa labada dhinac ay rideen. Dhanka Galmudugta cabaar dhan kadib kadib ayay sameeyeen madaafiic iska caabin qaybtood madaafiicda goobta. Haddana wax weyn oo dhankan soo gaaray ma jiraan. Dhanka kalena war kama heli oo waxa weeye dee in ayaga la weydiiyo ku ficnaan lahayd, laakiin waxaan ku xaqiijin karaa in ay haddana xabaddu ay istaagtay, marmar dhifa ay wax soo dhacayaan. Meelihii ay saaki joogeenna aan dib uga durjinay ilaa xuduud 1 kilomitr ku dhow. Xaaladeenuna okay wey, ma garat?
Bal ka waran marka, waxaa sheegtay in ciidamada Galmudug ay ka sakiyeen goobihii lagu dagaalamay. Marka yaa ku sugan macjirkii iyo goobihii kale oo dagaalku ka dhacay? Hadda yaa ku sugan?
Ciidankeena difaacaas area difaac uga jira oo jooga saldhigeeda hore loo qaaday difaacooda, laakiin hadda meelahaas wax shaqaa ku socotaa ma jiraan. Total waa istaagtay, ayagana waa in maaragtay strategically waa laga fogeeyey meeshii, ma garat?
Haya, marka waxaa wararka laga soo gaaraya Gaalkacyo ay sheegayaan in dadkii ku sugnaa labada dhinac ee magaalada intooda badan ay barakaceen markii saaka madaafiicda ay magaaladu ay kusoo hoobatay qaybo ka mid a. Marka ayada maxaa kala socotaan arrintaas?
Dadka awal horey qaar qaxay xalay ilaa saakana dadka qaar ayaa qaxayay oo oday ku haray magaalada. Inta badan dadkii dhale ilmaha iyo haweenku way ka baxeen magaalada, halka raggii ay isku soo hareen, islamarkaana aad dareemaysid in magaaladu dee aysan ahayn magaalo nabadeed oo markaan dee xasilooni ka jirto, maadaama dhammaanteed karo ciidamada iska hor fadhiya, meel kastana ay noqotay lagu arkay dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo qoryaha iyo gaadiidka dagaalku ay isdhaafayaan. Meeshii hore ay ka ahaan jirtay magaalada in gawaari raaxa ay maraan, hadda waxaa keliya arki kartaa waa gawaarida gaashaaman ee ciidanku ay isticmaalaan.
Madaafiicda ayagaa soo riday, dagaalka weerarka ayagaa soo qaaday, dhinacyadaana soo qaaday, waajibkoodaana la mariyey, meeshii ay ka shisheystaa lagu celiyey. Khasaarahuna wuxuu noqon doonaa haddee mar dhow baa dagaalku joogsaday, mid maaragtay dib laga ayagaa weerarka soo qaaday, ayagaa weerarka soo qaaday, waana la jebiyey. Waxaan u malaynaynaa haddii ilahay hadee waa garan kartaa ciidan weerar soo qaaday dhankooda khasaaro badan baa gaaray. Ayagaana dagaalka sidaan kuu sheegay soo qaaday, dagaalkooda mar dhow buu istaagay. Hadee sidaa ogsoontiin ciidamada Galmudug oo difaaca ku jira markay soo qaadaan dagaalka, haddii fidnawadayaashaas nabadiidka markaas baa laga jawaabaa. Shacabkana wax yeeli mayno, waa shacab Soomaaliyeed. Hase haatee weerarkooda iyo gardaradooda in maaragtay aysan Galmudug weerar qaadin, inaanay gardarro samaynin, inaan dhanka ciidanka Galmudug iyo Galmudugba ay nabad iyo ka shaqeeyaan. Baaqiyarsaba joogaha laga jeediyey dhammaan wanaaggaasi wuxuu u cuntami layahay haddii Ilaahay maayo maamulka Garowe.
Maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha Oktoobar 2016-ka, waxaan qabanaynaa shir jaraa-id annagoo ah guddigii wasiirada ahaa Galmudug ee loo soo diray wadaxaajoodka labada maamul Puntland iyo Galmudug, oo runtii labada isbuuc lasoo dhaafay dagaalo ay ka socdeen sida loo joojin lahaa. Ayaa waxaa u joognaa 5 beri halkan magaalada Gaalkacyo. Sidaan warbixintii hore iyo shirarkeena jaraa'id hore aan ku qabanay magaaladan Gaalkacyo aan ku sheegnay, waxaa jirtay wadahadal telefoon ah oo aan la galnay wasiiradii laga soo diray dhinaca Garowe ee Puntland ka socday. Runtii waxaan kala kulanay in xaaladii aan u nimid ee lasoo diray nabadda ahayd ay aada uga meermeerayaan oo meelo kale oo aan wax dana ku jirin ay ka hadlayaan. Sidaas darteed iyadoo wadahadalkii runtii aanan weli aanan go'aan ka gaarin oo weli uu socdo, inkastoo ayaga ay ka biyo diidayaan in nabadda anagu aan ka shaqeyno, ayaa haddana maantay oo taarikhdu ay tahay 20-ka bisha waxay soo qaadeen ciidamadoodii weerar soo qaadeen, magaaladii Gaalkacyo madaafiic ku garaaceen, hub waaweyn isticmaaleen, dagaalna maanta ay wadaan. Waxaana u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba nimankaas inay dagaal cad wadaan, isla markaasna ujeeddada awal bay u diidahayeen wadahadalka ay ahayd inay ma taqaannaa ay magaaladan dhib ka horiyaan, dadka ma taqaannaa ay nabadda u diidaan, dadka ay mas'uuliyadda u hayaan oo dee madaxda u yihiinna Aysan maaragtay lexjeclo ka haynin, colaadana ay hurinayaan. Waxaa kaloo jirta oo in la xuso mudan, hadda waxay ka shaqaynayaan hantida qaranka Soomaaliyeed magaalada tan Gaalkacyo xarumihii ku yaalay inay u gadahayaan colaadda Gaalkacyo ay u gadahayaan, sida xarunta xerada Kabka oo ku taalla magaalada Gaalkacyo, sidoo kale xaruntii hore ee booliiska degmada Gaalkacyo. Waxaan ognahay hadda war cad aan haynaa inay mataqaanaa ka shaqaynayaan sidii ay hantidaas qaranka oo dadkii markaa deganaa ay ka barakaceen ay rabaan dadkii intay ka barakacsan yihiin inay mataqaanaa ay rabaan inay ka faa'iidaystaan oo hantidaas dadweynaha ay ummadda ay u isticmaalaan dagaal sokeeye iyo waxaan loo baahnayn. Maanta shirkani jira intaas ku saabsan yahay. Waxaan sheegaynaa anagu haddaan nahay Galmudug, waftigii lasoo diray golaha wasiirada, inaan diyaar u nahay nabadgelyada iyo in la wada hadlo iyo in wax walba lagu dhameeyo miiska wada hadalka. Taas baan diyaar u nahay, waana soo dhaweynaynaa. Hase ahaatee haddii nimankan colaaddu ay sii wadaan ama mataqaanaa ay sida u fakarayaan kusii fakaraan, Galmudug waa isdifaacaysaa, shacabkeeda iyo deegaankeedana way difaacanaysaa.
Wasiir, dagaalku hadda ma socdaan soo joogsan?
Dagaalku hadda iyagaa waday, wayna wadaan weli. Hub waaweyn ayay kusoo tuurayaan magaalada iyo meelaha muhiimka ah. Hadda waxaan ognahay iskuulla ay ku dhaceen, inkastoo aan weli aan ogeyn khasaare intuu leegyahay. Wixii howla ku saabsan dagaalkaas hadda nimankaas ay soo bilaabeen, wixii faahfaahin kasoo kordhana waa la wadaagi doonaa.
Maxaa caddeynaya in xarumihii dowladda ay iibsanayaan loona isticmaalayo dagaalada?
Sidaa la socotaan, magaaladan waa hal magaalo, dadkuna waa dad wada dhashay, waa dad mataqaanaa xogtu aysan marna ku kala qarsoonaan karin. Hadda ayay arrintaas ay gacanta ku hayaan, waana la ogaan doonaa, xaqiiqadana waa la hayaa.
Maxaa khasaare hadda la socotaan dhankiina soo gaara?
Dagaalku hadda waa bilow. Haddii dagaal dhacana khasaare waa qasab, laakiin insha Allah wararka dambe ayaan ku sheegi doonaa khasaare intuu leegyahay.
Mas-uuliyadda khasaaraha ayaa qaadaya?
Hadda ka hor waan sheegnay mas-uuliyadda cidda nabadda diidan ee diiday in la wada hadlo, haddana nabadda u timid. Wasiiradu waxay sheegeen in nabad u yimaadeen ee lasoo diray ee lasoo magacaabay. Hase ahaatee in nabaddii aan ka shaqeyno oo hubka isku hor fadhiya ee magaalada duleedka la kala qaado, ayagaa hor istaagay, ayagaa diiday, ayagaa yiri anagu mataqaanaa ma rabno inaan galno nabadda Gaalkacyo. Waxayna sheegayaan nabad loo soo diray. Cidda marka mas-uuliyadda qaadaysaa waa ayaga oo diidan in mataqaanaa maslaxada iyo wanaagga wax lagu dhameeyo.
Maxaa ku diidantihiin in odayaal dhaqameedyada ay galaan?
Anagu waxaan ognahay odayaasha dhaqanku waa odayaasheenii, waa deegaankeeni, wax walba waa ixtiraamaynaa, laakiin wax walba furay leeyihiin. Waxa meesha ku dagaalamaya waa ciidamo hub waaweyn wata, waa ciidamo mataqaanaa dowladda ka amar qaata, waa ciidamo taliyaal leh. Marka waxa meesha ka jira waa intaas. Qofka marka ka mas-uulka ama qaadi kara ama xukuma ayaa la rabaa in nabadda bilaabo. Markaa kadib wixii kaloo markii nabadda la qaboojiyo, xabadda la qaboojiyo oo nabadda ay timaado, wax walba waa laga wada hadli karaa dhinac walba oo xalka laga bilaabayo. Laakiin xabaddiyo taagan oday ciidan ma qaadi karo, ciidanna ma xukumi karo. Ciidamadan hubka wata oo dagaalamaya oday Mudug joogaa ma amrin mana keenin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sabab u ahaa in guddiyada labada dhinac la magacaabo. Weli Garow ku sugan yahay, wax akhbaara ma ka haysaa?
Ra-iisul wasaaruhu waa ognahay Garowe ku sugan yahay, asagana bilaabay. Anaguna dee nabadda diyaar baa unahay. Dee waxa weeye cid walba nabad ka shaqeynaysana waan soo dhaweynaynaa, tii ra-iisul wasaaraha waan soo dhaweynay, cid walba dee ka shaqeynaysa waan soo dhaweynaa. Laakiin hadda anagu waxa weye doorkeena waxa weeye sidaan hore u sheegnayba inaan nabadda diyaar unahay. Ciddii markaa marka dabcan nabadda kasoo horjeedana ayay dhibka kusoo laaban doonaa haddii ilaa yirahdo.